Waa tahay, waxaynu gudagelaynaa marka warbixinadani kale, natiijooyinkii ciyaaraha ee xalay saqdii dhexe. Intaas ayaan kaga gudubno. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay rabaan inay u dhaqaaqaan xidiga dhawaangalka ee kooxda kubadda cagta ee Man City, Savinho. Ninkan madaxweynaha kooxda Real Madrid ciyaaryahankan waa uu rabay xilligii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Girona, laakiin kooxda Man City ayaa ka dulqaaday. Garabka reer Brazil wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Man City. Qaab ciyaareedkiis aad ayuu usii jeetay indhaha kooxaha waaweyn ee Yurub kadib markii horumar muuqda uu sameeyey toddobaadihii ugu dambeysay. Kooxda Real Madrid ayaa hogaaminayay Florentino Perez had iyo jeer wuxuu u fiirsadaa da'yar tayo leh, iyadoo lagu soo waramayo inay ka fikirayaan u dhaqaaqista ciyaaryahanka garabka ka ciyaara, sidii ay sheegayaan ilo ku dhow kooxda. Savinho, 19 jira, ayaa ka tagay Girona xilli ciyaareedkii 2023-24, isagoo u dhaqaaqay Man City oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee Premier League. Inkastoo si gaabisa ku bilowday noloshiisa Man City, Braziliakan ayaa awood sare la soo baxay toddobaadii lasoo dhaafay, caawin iyo gool ayuu isku darsaday. Xiisaha Real waxaa kula jira Paris Saint Germain, taa uu hoosta ka xariiqday xiisaha ay u qabaan wiilkan da'yarka ee garabka uga ciyaara kooxda Man City. Inkastoo aysan dhibaato ku qabin garabka weerarka Real Madrid, haddana Carlito ayaa u arka Savinho xirfadle dabiici ah oo wax badan kusoo kordhin kara kooxdiisa. Marka waxaa la dhihi karaa kooxdan kubadda cagta Real Madrid ganacsi fiican yay rabtaa inay samayso, laakiin u maleemaayo in ninkan lacaga waaweyn ay ka bixin doonaan, maadaama Man City laftigeeda ee Girona ee lacag qaali ay kaga soo qaateen. Haddana aad iyo aad ayay u adkaan doontaa inay helaan ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Brazil. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona maamulkooda laba gool haya ayaa ugu calaamadeysan si ay ugu bedelaan Marc Andre ter Stegen. Ter Stegen dhaawac ACL ayuu galay, inta siisa kale ka dhimana garoomada laguma arki doono. Waxa u jooga ninka lagu magacaabo Szczesny iyo Inaki Pena. Macalinkeeda kalsooni badan kuma qabo, xilli ciyaareedka uu dheer yahay. Hadda ayay bilaawdeen kulamadii ugu adkaa ee haafka dambe ee tartamada qaarada Yurub. Barcelona marka waxay rabaan inay ku bedelaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Costa oo kooxda kubadda cagta FC Porto u dheela, ama xitaa haddii ay helayaan Marc Pubill oo ah bedelka Marc Andre ter Stegen. Marka golayahan Diego Costa la yidhahdo, kooxo fara badan ayaa marar badan rabay. Kooxda Catalan ayaa hubin mustaqbalka Ter Stegen, waxayna saameynayaan xulashooyin kale oo lagu bedeli karo xagaaga soo socda. Ter Stegen dhaawac ayaa ka soo gaaray seedaha bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Dirbaba waxaa shaka ku hareeraysan mustaqbalka Ter Stegen oo dhaawac muddo dheer kaga maqnaan doona garoomada. Si laga soo xigtay jariida Fichajes, Blaugrana ayaa ka fiirsanaysa beddelka suuragalka ee golayaha Jarmalka, iyadoo ay jirto dhibaato weyn oo dhanka soo kabashada oo la kulmi karo 32 jirkan. Dooqa koowaad ee Barcelona waa Costa, kaa oo shabaqa ilaalsaday 77 kulan, 178 kulan u saftay FC Porto. Dooqa labaad waa Marcin Bulka oo Polish ah, kaa oo 25 ciyaar shabaqa ilaalsaday, 72 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta ee Nice. Marka Barcelona waxay leedahay wax walba ayaa naga go-an sidii aan u tirsan lahayn ciyaaryahankan oo Diego Costa aan usoo qaadan lahayn. Chelsea oo kale ayaa kula dagaalamaysa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa loogu baaqay inay soo qaataan ciyaaryahanka kooxda Liverpool ee Darwin Núñez. Haddaba miyay macquul tahay in Nunes Emirates uu yimaado? Waa su-aal jawaab u baahan. Jawaabtaasina Arteta oo keliya ayaa ka jawaabi kara. War hadduu iska dalbado wuu isaga moodi karaa. Waxaa laga yaabaa istaalka kooxda Arsenal inuu kusoo baxo. Arsenal waxaa loo sheegay in la soo siixatay waryahankan la yaab kale ee Darwin Núñez inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan si ay u xoojiyaan weerarkooda. Inkastoo Nunes uu ku dhibaatooday inuu la qabsado Liverpool uu sameeyo wixii laga filayay taageerayaasha, haddana weli wuxuu haystaa fursad uu ku horumariyo xirfadiisa. Ciyaaryaankii hore ee Reds ee Dimitri Hamann ayaa u arka inuu weeryahanka Liverpool wax ku kordhin karo weerarka Mikel Arteta. Arsenal hadda waxaa ka maqan lambar 9 saxa, taa uu keentay in lala xiriiriyo xidigo waaweyn Benjamin Sesko, Dusan Vlahovic. Si laga soo xigta Athletic, Hamann wuxuu qabaa in Nunes uu noqon karo jawaabta dhibaatooyinka Arsenal ee booska weerarka, inkastoo aan hubin in Gunners ay ku farxi karaan heshiiskan. Hamann wuxuu ula dhacsan yahay Nunes, xitaa haddii xidiga caalamiga ee dalka Uruguay uu yahay xidig aan ka soo bixin wixii ay ka filan yihiin jamaahiirta Reds. Ninka Jarmalka wuxuu dareensan yahay in Nunes uu noqon karo weeryahan wax ka bedeli kara dhibaatada lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidaa darteed waad la ogtihiinoo inta ugu badanna isbedelo fara badan ayaa ku yimid weerarka Arsenal, oo shuruud badan ee shuudeen ayaa goola noqon waayay, taana caqabad ayay noqotayo inta badan lagu dhaleeceeyo macalin Mikel Arteta. Marka bal aan sugno weeryahankan Janaayo uu la soo wareego. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Man United waxaa loogu baaqay iyagana inay lacag walbaba geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulaan sidii ay ku heli lahaayeen oo la soo siixan lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Isaaqow, Man United ma kusoo biiri kartaa? Isak waxaa is leeyahay world classic player waaye tani intii uu kaga soo biiray lacagta 60-ka milyana kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Old Trafford halyeegoodii Gary Pallister wuxuu ku adkaysanay in Amorim u baahan yahay goolaliye sare, iyadoo Højlund iyo Saske aysan qaadin mas-uuliyaddii loo baahnaa.
Siixa 72 milyan uu kaga soo biiray Man United Højlund, 21 jirkan ayaa si cad ula kulmay dhaliil badan, laakiin waxa uu dhaliyay laba gool, wuxuu dhaliyay laba gool oo horyaalka xilli ciyaareedkan, halka qaab ciyaareedka Sesko uu ahaa mid aan ku qancin taageerayaasha United 6 bilood kadib markii uu kaga dhaqaaqay kooxda Bologna. Amorim ayaa rumaysan yahay inuu xiiseynayo siixa weeriyaankii hore ee Sporting Lisbon Victor Gyökeres, inkastoo aan la heli karin ka hor xagaaga soo socda. Ciyaaryahanada kale ee sida gaarka loola xiriiriyay Man United waa xidiga qaab ciyaareedka ugu fiican ku jira ee Newcastle, ka oo 12 gool dhaliyay sagaalkii kulan ee ugu dambeysay. Glazer waxa uu sheegay in Isaaq uu si degdega ku horumarin karo weerarka Manchester. Si kastaba, wuxuu kula taliyay Amorim inuu u adeegsado siixa Rashford si xiise u qabaan kooxda Newcastle. Rashford waxaa lala xiriiriyey dhowr kooxood oo gudaha England iyo dibadda ka dhisan kadib markii uu qabtay bishii hore inuu diyaar u yahay ka tagista Man United. Isaaq wuxuu si degdega ugu biiri karaa kooxda Man United haddii heshiiska lagu daro Rashford, waxaana loo soo jeediyey intaa ay ka saacidi karta ee Man United ee tartamaan oo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League meel fiican ay ka gaaraan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la leeyahay heshiiskii Arnold inay isaga hari doonto ay u dhowdahay, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ee laba dalab oo waaweyn ay kasoo diideen. Taa darteed waxay ku kalifaysaa Florentino Perez in option kale uu raadiyo, albaabo kale uu gargaraaco. Dhaawaca halista ah ee Dani Carvajal uu ku qasbaya Real Madrid inay xal degdega u helaan daafacooda midig. Inkastoo Lucas Vazquez uu qaatay doorkan bilowga ah, haddana Valverde ayaa mararka qaar u adeegsada, waana dhibaato weyn taa uu ka dhigan in Carlo Ancelotti u baahan yahay xal degdega oo emergency ah in lagu daraa. Kooxda cadaanka ah waxay diiradda saartay Alexander Arnold, kaa uu qandaraaskiisa uu ku jiro Liverpool uu dhici doono bisha June 2025. Si kastaba, kooxda reer England uma fududeyn doonto bixitaanka xidigan bartamaha xilli ciyaareedkan. Taa ayaa ah marka waxyaabaha weyn. Laba dalab ayay geeyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid horaantii bisha January, waa laga soo diiday. Usbuucii lasoo dhaafayay dalab kale ayay geeyeen, iyagana waa laga soo diiday. Si kastaba, kooxda ka ciyaarta Anfield ayaa dalbanaysa inta udhexaysa 35 milyan ilaa iyo 40 milyan haddii ay daafacan uu ka tagayo kooxda hogaaminaysa horyaalka. Guddiga isboortiga ee kooxda Real ayaa sahminaya doorashooyin kale oo daafaca midiga haddii la waayo Alexander Arnold. Daafaca midig ee Alex Jimenez oo ah ciyaaryahan ka soo baxay akademiga kooxdan, sidoo kale u dheela kooxda Milan ayaa ka mid ah, iyo Juanlu Sanchez oo ka tirsan Sevilla waa ninka ugu macquulsan ay heli karaan ayaa laleeyahay ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Spain u dhashay. Marka Real aan sugnabal waxyaabaha ay keenaan iyo sida la filayo inay isbedelo halkaasi ay ku sameeyaan, maadaama wax badan oo isbedelaha ay samayn karaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mo Salah waxaa loo soo bandhigay lacag waaliya. Waxaa laga dhigi doonaa ciyaaryahanka labaad ee ugu mishaarka badan horyaalka Sacuudi Carabiya kadib Cristiano Ronaldo. Waxaa aad iyo aad u danaynaysa kooxda kubadda cagta Al Hilaal in booska Neymar ay ku bedelaan xilli ciyaareedkan miya, suuqan miya, kulley lama hubo, laakiin waxaa leeyahay ciyaartoyda inta loo ogol yahay ajnabiga ayay rabaan inay dhaqan geliyaan horyaalka Sacuudi Carabiya. Ninkan Arne Slot uu ku tirsan yahay, lama filayo marka inuu dhaqaaqo seasonkan. 18 gool 20 kulan uu ciyaaray horyaalka Premier League, waana ciyaartooyga ugu badan weeyaan. Sidaa darteed Maxamed Saalax bandhig cajiiba ayuu muujiyey. Nin la yidhahdo Turki Al Sheekh ayaa waxaa usoo bandhigay Saalax inuu siin doono lacag 300 milyan oo qadin ah oo aanu ku jirin lacagta mishaaraadkiisa. Sidaa darteed marka aad iyo aad ayaa loo badinaya. Kooxda kubadda cagta Manchester waxay saddexda ciyaaryahan akademigooda ka soo baxay Kobbie Mainoo, Rashford iyo Garnacho u iibinayaan arrimo financial si ay u dhaqangeliyaan sharciga PSR oo ah sharci dhaqaalo laysku qabto kooxaha xilli ciyaareedkan la kontaroolo. Saddexda ciyaaryahanba waxaa lala xiriiriyay inay Old Trafford ka dhaqaaqi doonaan, siba Rashford iyo Garnacho. Garnacho waxaa lala xiriiriyay kooxda Napoli oo shala soo bandhigtay 50 milyan, kooxda Manchesterna ay tiri annaga yeeli mayno. Sharciga PRC financial ruleska wuxuu ku egyahay ilaa ay June 30-keeda. Ciddii lagu helana ganax adag ayay mutaysan doontaa. Champions League ayaa laga yaabaa in laga ganaaxo, suuqa kala iibsiga ayaa laga yaabaa in laga ganaaxo. Waxaan dib idinkugu celinayaa in Chelsea mar laga ganaaxayo 2 sano suuqa kala iibsiga laga joojiyey. Taa marka caqabad weyn ayay noqon kartaa. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxaa leeyahay waxay aad u qudareynaysaa in heshiis cusub ay ka siicato Nicolo Barella, kaa oo kooxo fara badan ay danaynayaan. Napoli waxay si rasmi u shaaciyeen in ciyaaryahanka lagu magacaabo Kvaratskhelia oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris. Marka ciyaaryahankana waad ogtihiinoo 1.5 milyan uu qaadanayay, 11 milyan ayuuna haddana uu qaadanaya. Marka aad iyo aad waxaad moodaa in bandhig cajiiba ay muujiyeen. Arteta wararkiisa waa iska saaran yihiinba, weeryahan ayuu rabaa. Kooxda kubadda cagta West Ham macalinkooda Graham Potter wuxuu dalbanayaa Taiwo Awoniyi oo Premier League ka ciyaara in suuqan January uu soo qaato. Ninkan wuxuu ciyaaraa kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Marka kulley way adkaa doontaa in ciyaaryahankan la helaa suuqan, maadaama kooxda ay iyagana bandhig cajiiba Ay muujinayaan. Kooxda Man United January waxay rabaan in heshiiska u kordhiyaan ciyaaryahan Harry Maguire oo hal sano qandaraaskiisa lagu kordhin doono. Man City waxay ku dhawaaqayaan saacadaha soo socda Victor Rice, 29.5 milyan ayay 19 jirkan ay kula biirayaan. Waa daafac dhexe, laakiin wuxuu sii joogi doonaa kooxdaasi. Napoli waa laga soo diiday dalabkii Garnacho, oo waxaa la yidhi adinkana 70 milyan ayaa siisanaysaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Khvicha, annagana waxaa noo diidaysaan 80 milyan inaan ina ka siino. Marka waa luqada rasmiga ee Man United ay ku hadleen, marka si rasmi ayaa lagu diiday. Kooxda kubadda cagta ee Frankfurt waxay soo diideen dalabkii ugu dambeeyey Cumar Marmoush, oo ninkan bandhigiisa cajiib ayuu ahaa. Waxay rabeen inay ku qaataan 80 milyan, laakiin waxay leeyihiin 100 milyan ayaa ku rabnaa. 20 gool oo dhaliyey, 14 gool uu caawiyey, 26 gool oo dhammaan tartamada u dhaldhiilay. Maadaama bandhig cajiiba uu muujiyey, waxay leeyihiin annaga waa boodi karnaa, idinka ma iskale ciyaaryahanka. Marka waxay leeyihiin seasonkan ayuu noo dhamaystiri doonaa, haddii aad rabtaan seasonka soo socdaa waad qaadan kartaan. Marka aad iyo aad waa lagu adkeyn karaa, taasna dhibaato ayay ku noqon kartaa. Dhanka Talyaaniga haddii aan fiiriyo, kooxda Juventus waxay si rasmi ula soo wareegtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alberto Costa ee kala soo wareegeen kooxda Victoria SC. Ciyaaryahanka 21 jirka ah ee daafaca wuxuu noqday saxiixii ugu horreeyey ee kooxda Juve, kadibna Kolo Muani ayay maanta soo bandhigi doonaan. Kooxda Real Madrid amaah ayay kaga rabaan kooxda kubadda cagta iyo AC Milan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rangers, laakiin taa war soconaya ma aha, maadaama uu yahay ciyaartooyga ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan qadka dhexe. Kooxo fara badan ayaana daneynaya ciyaaryahankan. Wararka kale ee suuqa maanta waxaa ka mid ah Brighton waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Tosin Adarabioyo oo kooxda Chelsea, laakiin umalaya maayo inuu diri doono macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama ciyaaryahankan bandhigii uu muujiyey kulankii ugu dambeeyey. Newcastle waxay diiday dalab 11 milyan ah oo amaah option, kadibna ay iibsanayaan Fenerbahce 26 jirka daafaca ee Lodi Kelly. Kooxda Manchester United ayaa u bandhigtay kooxaha Real Betis iyo Borussia in 50% mishaarkiisa ay bixinayaan haddii ay la wareegaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony. Heerkaasi taagiya Manchester yaa ninkan naga wada. Wolves ciyaaryahankooda qadka dhexe ee Joe Gomez waxa uu isu soo bandhigay Liverpool iyo Manchester, inkastoo aan weli la hadal haynin. Liverpool wadahadallo ayay kula jirtaa si ula soo wareegi lahaayeen Joshua Kimmich oo xilli ciyaareedkan kooxda ka dhaqaaqi doona, sida warbixinada qaar ay leeyihiin. Ilaa iyo haddana war cad rasmiya kama soo bixin. AC Milan 25 milyan iyo 10 milyan oo gadaal lagu dari doono ay usoo bandhigtay Barcelona ciyaaryahankeeda Frenkie de Jong, laakiin waa laga diiday ciyaaryahankan in la iibiyaa. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuu sii joogi doonaa. Bayern Munich waxay la soo siixatay ciyaaryahanka 19 jirka ee kooxda Hoffenheim, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bischof, si free agent oo si xura ayuuna kaga soo biiray. Manchester waxaa gabagabo u dhow weeryahanka kooxda Parma, ninka lagu magacaabo Zion Suzuki, oo halkaas ka imaan doona, isagana horyaalka waddanka Talyaaniga ayuu ka imaan doonaa. Wararka kale waxaa ka mid a kooxda kubadda cagta ee Napoli contractiga ayay la gaarayaan ciyaaryahan Karim Adeyemi haddii ay waayaan Garnacho, optionkooda ugu weyn ayuu yahay. Bayern Munich waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay ka rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey inay siiyaan, laakiin Arsenal waxay leedahay ciyaaryahankan contractigiisa waa gabagabo, haddii aad iibsanaysaan iibsada, lacaga ayaan ku rabnaa. Taa ayaa waxa ugu weyn. Walker mustaqbalkiisa lama hubo, ilaa ay hadda ma kala cada xaaladiisana. Waxaa leeyahay waxaa la qiimeyn doonaa maalmaha soo socda. Claudio Ranieri kooxda kubadda cagta ee Parma waa uu diiday inay diraan ciyaaryahan Pellegrini, kabtanka kooxda ayaa kooxo fara badan la xiriiriyey. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay soo gashay raacdada lagu jiro Dusan Vlahovic, oo suuqa waxaad moodaa in marka ka dambeeya isoo tarayo. Sidoo kale kooxda Juve ciyaaryahan Tomori ayay rabaa inay Milan ay ka qaataan kadib markii Aruji ay waayeen. Aruji xalay ilaa ay maanta waxaa la qorayay inuu go'aansaday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halkaasina uu kasii watay xirfadiisa, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona xoogaa dhibaatooyinkii dhaqaale ay xoogaa yar ay dabciyeen. Marka saxaafadda dalka Spain ayaa qortay in ciyaaryahankan uu sii joogi doono kooxda oo aanu meel aadi doonin. Wararkaasi marka waxay yihiin wararkii ugu dambeeyey ee la qoraya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta MLS-ka ee dalka Maraykanka ee Charlotte FC la yidhahdo Wilfried Zaha ayay qaadanayaan maanta, oo ciyaaryahankan uu ku wareeray Yurub, sidaa darteed halkaas ayuu aadi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa goysay qiimaha kooxaha ay ku rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo, Bryan Mbeumo. Ninkan 13 gool ayuu leeyahay, 18 goolna contributionkiisa weeyaan oo isku dar caawin iyo goole. Arsenal, Tottenham, West Ham iyo Manchester ayaa raba iyo Chelsea. Waxay leeyihiin 70 milyan haddaadan haysan albaabka hanoo soo garaacina. Lyon waxay si rasmi loo soo wareegtay Thiago Almada oo Botafogo ka yimid. Sidoo kale milkiilaha kooxda ayaa soo bandhigay, aad ayayna ugu qanceen bandhiga kooxda ee samaysay. Jorginho ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Flamengo ayuu ku biiri doonaa isla suuqan, sidaa darteed marka ciyaaryahankan isaga ayaaba doortay inuu ka dhaqaaqo kooxda.
Arsenal waxaa lee xiriiriyay Kingsley Coman inay ku bedelayaan Bukayo Saka oo dhaawac kaga maqan xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed marka waxaad moodaa in isbedelo badan suuqa kala iibsiga ay ku imaan karaan saacadaha ay daqiiqad walbaba aan wararka idiin soo tabinin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay diiday 65 milyan oo Bayern Munich ay ku rabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku si uu xabsiga Stamford Bridge ugu baxo.